Kadib markii Golaha Wasiirada ay ansixiyeen hanaanka dib u heshiisiinta qaran maalmihii la soo dhaafay, ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan is-xog wareysi ah oo lagu dhaqangelin karo hanaanka dhaqangelinta dib u heshiisiinta qaran. Wadahadal furan ayuu kulankani ahaa, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin matalayay wasaarado ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay oo Muqdisho ka dhacay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo iyadu qaabilsan dib u heshiisiinta iyo qodobo kale. Dadka kulanka ka qayb galay ee madasha joogay oo ka qaybgalayaal ahaa iyo kuwo kale oo lagu casuumay in su'aalo la weydiiyo oo uu ku jiray guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ayaa su'aalihii la weydiiyey uga jawaabay dhalinyarada kulanka ka qayb gashay.
Su-aal aan weydiinayo Professor Baadiyow, ka dhalinyaro ahaan 5% baa ka nahaa waddanka, bal waxaad noo tilmaamtaa doorka nooga furan nabadeynta dalka ama dib u heshiisiinta dalka oo annagu qaadi karno oon maaragtay kasoo bixi karno, nagulala xisaabtami karo ka ahaan anigoo kale oon beri oo kale aan ka jawaabi karo, dhihi karo anoo dhalinyaro ah doorkaasaan leeyahay, odaygu wuxuu leeyahay ama siyaasigu wuxuu leeyahay, waan ka madax bannaan oo anoo halkaasaan afka saaraya, halkaasaana ka adko igu imaanaya.
Soomaali marka laga hadlaayo dhibaatada ka dhacday, inta badan waxaa lagu mashquulaa qabaa'il la diriray. Waxaan ku celinayaa mar kaleeto, meelo badan aan ka sheegay, Soomaaliya dhibka ka dhacay siyaasa ayaa lagu diriray, siyaasiyiinaa culloobay. Horta waa inaad ogaataan, markaan ku mashquulina qabaa'ilkeennaa culloobay, sheekada uu waxaa maran habaabin la maran habaabinaayo wixii dhacay oo been laga sheegaayo waayo, oo dembiyada dadka galay ama khaladka dadka galay loo saarinayo reero aan dembiga aan gelin waayo. Qodobkaas waa qodobka ugu horeeya horta inaan isla fahamna ay tahay.
Istaraatiijiyadda ee programka qodobada ay ugu talagaleen ma ku jirtaa ra'yigan jira ee waddanka ka jira ee caqabadda ku haya, ra'yi kale lagula dagaalami karo in la helo? Marka ra'yi kale la helo, ra'yiga lala dagaalami karaa. Ra'yiga waa maskax, maskaxna ma lagula dagaalami karo qoray, wax kale kulama dagaalami karto. Waa inaad maskax kale keentid oo ra'yi kale keentid oo kula dagaalantid.
Qoryo wax qiimi ayaa dhalisay, laakiin damiir baa ku jira dhalinyaradii, damiir soomaalinimaa ku jiray. Iskeliya damiir soomaalinimo, iskeliya is aruursada, guddiyaad leedihiin, wax alla waxa qabad u aragtaan warqadii ka mudaharaada dooniina dhahay oo qaranka ka soo horjeeda, oo horumarka ka soo horjeeda, oo nabadda ka soo horjeeda, inta qorataan maalin walba mudaaharaad soo taagan, markaasaa horumarka la gaaraya. Haddii kale nin walba qabiilkiisa raaca, reer hebel baana ha yidhaahdo, waxaas waxba tari maayaan. Aqoon aad maanta weydeenna weligiin heli maysaan.
Xitaa markay ka hadleen aan aaminaysa inay dowladnimada aysan jirin muujinahay laftooda in dib u heshiisiinta laga qaybgeliyo oo ay wasaaradda arrimaha gudaha oo waxyaalaha laga xishoodaa jiro, xitaa dadkan soo qabanaya rajadooda dilahay in ma taqaannaa carabkooda ay ka wareejiyaan.
Sida inay dadku helaan cadaalad, inay helaan dowlad awood fulin leh, waxay ku heshiiyaan fuliso, ilaalisa, iyo in dadkii is-aaminaadooda dib loo soo celiyo. Haddii intaa la helo, waxaa suurtagal noqonayso dadku inay iskood u heshiiyaan. Runtii taa ayaana isdhihi lahaa inaan ku daro keliya, balse waxaan jeclaan lahaa in wax badan la siiyo kasoo qaybgalayaasha inay ka hadlaan arrintan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha maalmihii la soo dhaafay waxa ay waday dadaallo xooggan oo ay ku dooneyso in si toos ah loo dhaqangeliyo hanaanka dib u heshiisiinta qaran. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.